Waxaanu dhagax dhigaynaa qayb cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka Madiina oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, kaasoo indhoweytaba ayaanu gacanta ku haynay sidii aan u horumarin lahayn oo muxuu ahaa maamulkiisa iyo muxuu ahaa muuqaalkiisa iyo dhismihiisa iyo waxqabadka uu qabanayo bulshada si aanu u horumarin lahayn aanu ku mashquulsanayn. Cisbitaalkan taariikh dheer buu leeyahay, laakiin intii u dambeysay burburkii wixii ka dambeeyey waxaa naga caawinayo gacanta ku haysay hay'adda ICRC, oo runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayno inay maanta iyadu halkaana soo gaarsiisay, iyada oo qeyb weyn ka qaadata muxuu ahaa socodsiinta howlaha dayliga ee howl maalmeedka cusbitaalka. Cusbitaalkaasaa ka warqabtaan, wax badan baa laga qabtay dhowrkii sane ee u dambeeyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Doctor Burtuqaal oo effort badan geliyey iyo dhakhtarkii ka horreeyey Haashimba, labaduba geliyey. Cusbitaalkan waa la nadiifiyey, cusbitaalkan waxaa loo dhisay xafiisyo, cusbitaalkan waxaa loo dhisay makhaadaha cunada ka cunaano la casriyeeyey, cusbitaalkan waxaa loo dhisay dhirta dhan oo muxuu ahaa laga gooyey. Waxaanu rabnaa hadda inaanu waxaanu samaynay meesha meydka lagu dhaqo oo ICU cusub yaala hadda aanu ku hormarinay. Muddo gaaban baanuna runtii intaa yar gacanta lagu hayay. Tanina waa qayb uun hadda soo kordhay oo muhiimaddeeda ugu weyne ay tahay bukaan socodka. Awal qalliinka degdega iyo buu dhakhaatiirtooda badi ku takhasuseen, laakiin hadda sida dhakhtarku uu mashruucan usoo bandhigay, waxaa la rabaa in la keeno dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad leh, indhaha, dhegaha, beerka, keliyaha, iyadoo qalabkoodiina aanu keennay oo dhowaan la wada keeno, qalab ay qalabaysan yihiin. Cusbitaalka in la qalabeeyo, la weyneeyo, la ballaariyo, ay noqoto cusbitaal weyn oo muxuu ahaa u adeega bulshada Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha kasoo cisbitaal Madiina ka shaqeeya, dhakhaatiirta, saraakiisha, kalkaaliyayaasha iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya oo xoogooda iyo caqligooda iyo kartidooda uu ku socdo cusbitaalkan. Aad idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.